Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxaa maanta u bilaabatay booqasho rasmi ah oo uu ku tegey qaaradda Yurub, kuna marayo saddex dal oo qaaradda ku yaal, laba ka midana ay yihiin kuwo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub. Booqashada madaxweyne Xi Jinping ayaa imanaysa 5 sannadood kadib oo aanu qaaradda soo gaarin. Markii u dambeysay ee madaxweynaha Shiinuhu soo gaaro qaaradda Yurub waxay ahayd sannadkii 2019-kii. Waa xilligii uu bilowday xanuunkii la ohan jiray Corona 19 ee lagu eedeeyey inay ka dambeysay adduunkana ku faafisay dowladdiisu. Xilliga ayuu madaxweynahaasu booqday dalal ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Talyaanigu. Booqashadiisan maalinimada maanta waxa uu ka bilaabay dalka Faransiiska, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Haddaba imaatinka madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping muddo 5 sannadooda kadib qaaradda Yurub ayaa xiisihiisa gaarka ah leh. Madaxweynaha Shiinuhu markii u dambeysay uu yimaado qaaraddan, heshiisyadii kala duwanaa uu la galay madaxda qaaraddu waxay ahaayeen kuwo iska baaba'ay, dowladda Maraykankuna ay ka daba shaqaysay. Haatanna madaxweynahaas waa mid ka dherigsan waxyaabihii ay dowladda Maraykanku ku samaysay iyo guulihii diblomaasiyadeed ay ka gaartay burburinta heshiisyadii kala duwanaa, ayna ka mid ahaayeen kabixitaankii dowladda Talyaanigu ay ka baxday mashruuca Shiinuhu adduunka ku horumariyee Belt and Roadka loo yaqaan. Xi Jinping waa mid ka dherigsan wixii Maraykanku ku sameeyey, lagamana yaabo markan inuu wax jaanises iyo dowladda ay isku hayaan ka talinta adduunka. Dalka Maraykanka oo isagu reer galbeedka hogaamiya dhankiisuna waxauu wadnaha farta kaga hayaa Xi Jinping iyo waxa uu ka damacsan yahay Yurub, waxayna ogyihiin waxyaabo badan inay isbiirsadeen madaxweynahaasuna maskaxda ku hayo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah booqashadiisii ugu dambeysay inay ahayd mid ay kasoo wareegtay 5 sannadood, madax badan oo dalalka Yurub ka arrimiyaana ay ahaayeen kuwo isbedela, kuwo cusubna la doortay. Sidoo kale waxay ka dherigsan yihiin in isaga dib loo soo doortay, ololihii doorashadiisana uu ballan qaaday Taiwan inuu si nabadgelya amaba xooga ku soo celin doono. Haddaba daawadayaal, aynu kala qaadqaadno, mid midna u dul istaagno saddexdaa dal ee madaxweynaha Shiinuhu haatan booqashadiisa ku marayo. Aynu ku horreyno dalka Faransiiska oo ah dalkii uu ka soo degay markii ugu horreysay maalinimadii maanta ahayd. Dalka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana uu kulamo kala gaara la qaatay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Haba u badnaaday kulamadoodu kii ay wada yeesheen Xi Jinping iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Dowladda Faransiiska iyo madaxweynaheeda ayaa indhawaaleba waxay ahaayeen kuwo aad mooddo inay ka hareen saaxiibadoodii ay ka wada tirsanaayeen gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Faransiiskuna indhawaaleba Yurubiyaanka waxa uu ku eedeynayey siyaasadahoodoo dhanba inay ka dhigeen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Faransiiska ayuu ahaa kii intii dagaalku ka socday dalka Ukraine mar walba reer galbeedka u sheegayey kuna dhiirigelinayay inay furan tahay weli wadda diblomaasiyadeed. Waxaa weligiiba u arkayay Vladimir Putin inuu yahay diblomaasi lala hadli karayo. Arrintaas ayaa ahayd mid ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen madaxda kale ee dalalka reer galbeedka oo isaga u arkayey inuu u xaglinayo dhanka Ruushka. Inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay afkiisa ay kasoo yeertay in laga yaabo gaashaanbuurta NATO inay ciidamo u dirto dalka Ukraine, haddana weligiiba waxa uu ahaa mid qunyar socda markaynu ka hadlayno dagaalkii 2da sano iyo dheeraadka ka socday dalka Ukraine. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay ayuu booqasho ku tegay dalka Shiinaha, halkaas uu kusoo dhoweeyey Xi Jinpingka haatan isaga martida u ahi. Soo dhoweyn diiran dabadeedna waxa uu warbaahinta u sheegay Emmanuel Macron dalalka reer galbeedka madaxdooda in looga baahan yahay inay heshiisyo waaweyn oo wax ku ool ah la galaan dalka Shiinaha uu sheegay inuu yahay ka ugu horumarsan adduunka. Waxa uu sheegay dalalka Yurubiyaanka marnaba inaana ka maarmi karin xiriiro wanaagsan oo quto dheer inay la lahaadaan dalka Shiinaha. Markuu dalkiisa soo gaarana waxa uu jeediyey khudbado uu ku ammaanayo madaxweynaha Shiinaha iyo dalkiisa, Yurubiyaankana ku boorinayo inay u madax bannaanaadaan siyaasadahooda, gaar ahaan kuwa la xiriira ganacsiga. Arrintaa ayay dhaliileen madax badan oo kuwa reer galbeedka ah, waxaana ka mid ah raggii ugu dardarnaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Poland oo isagu ku sheegay Emmanuel Macron inuu yahay ninaan hadalkiisa waxba laga soo qaadi karin. Hadalkaasu markuu kasoo yeerana maalmo dabadeedba waxa uu ku waayay xilkiisii, waxaana dalka Poland ra'iisul wasaare ka noqday Donald Tusk oo isagu hore u ahaa madaxii Midowda Yurub, ahna saaxiib dhow ay leeyihiin madaxweynayaasha Shiinaha iyo weliba Ruushku. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Faransiisku ay ka hortimaado siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, hore waxaa u dhacday dowladda Faransiisku gebi ahaanba inay iskaga baxday gaashaanbuurta NATO kana maqnayd muddo ka badnayd 20 sannadood. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana waxaynu ka samayn doonaa muuqaal gaara arrintaa, sababihii ay dowladda Faransiisku uga baxda xilliga gaashaanbuurta NATO, waaba haddii aad danaynaysaan.
Dhankooda dowladahani waxay sheegeen kulankoodaasi iyo booqashadaasu inay ahayd mid wanaagsan, wax weynna sii taraysa xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada dal 60kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dhankiisa, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxa uu sheegay booqashada madaxweynahooda ku tegay dalka Faransiisku inay ahayd mid wakhtigeedii timi. Waxyaabaha ugu waaweyn inay ka wada hadlayaanna waxa uu ku sheegay culuumta beeraha iyo ganacsi guud. Haddaba balaynu dul istaagno dalka Serbiya oo isagu ah dalka labaad uu booqanayo. Serbiya waa dal ku yaalla bariga qaaradda Yurub, waa dal aan isagu midnaba ka tirsanayn Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Indhawaalaba madaxweynaha dalka Serbiya Alexander Vučić waxa uu ahaa mid miisaamayay siyaasaddiisa arrimaha dibadda waa intii uu socday dagaalka dalka Ukraine, waxaana uu dowladdiisu ku sheegay inay ka tahay dagaalka dhexdhexaad buuxa. Balse waxaynaan ilaawi karin dalka Serbiya inuu yahay dalka ay ka gooday dowladda Islaamka ee Kosofo. Kosofo ayaa waxay tahay dowlad laga aqoonsan yahay inta badan ee adduunka, balse kama mid aha Qaramada Midoobey, waxaana arrintaa ka hortaagan had iyo gooraalana adeegsada codadkooda diidmada qayaxana dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Waana sababta tan ay ugu hanqaltaagi weyday dowladda Serbiya inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub toonna, oo ay indhawaalaba dowladaha ku yaalla bariga qaaradda Yurub u hanqaltaagayeen. Dalka Hungary ayaa waxa uu yahay dalka uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Viktor Orban, oo Midowga Yurub gudihiisa looga yaqaan keligii taliyihii ugu dambeeyey ee midowga. Waa dalka Hungary oo isagoo ah dalka iyo ka keliya Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo ka mid ah mashruuca Shiinuhu adduunka ku horumarinaya Belt and Roadka. Waa dalka Hungary oo isagu ka tirsan kana mid a dalalka Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilli aana dadkiisuba ahayn kuwo Turkiga. Madaxweynaha Shiinaha ayaa doonaya haatan inuu xariga ka jaro mashaariic waaweyn uu ka hirgelinayo dalka Hungary. Mashaariicda ayaa waxaa ka mid ah warshad weyn oo lagu sameeyo baabuurta korontada ee dalka Shiinaha iyo weliba beebab gaas ka soo qaada dalka Turkiga, waa gaaska yimaada Yurub ee ka yimaada dalalka Azerbaijan iyo Ruushka. Waxyaabahaas oo dhan ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwo u daran dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dowladda hogaamisa waa dalka Maraykanka. Isku soo wada duuba, booqashadan uu madaxweyne Xi Jinping ku yimi qaaradda Yurub ayaa waxay tahay mid guul weyn usoo horseedaysa Shiinaha. Maalinimada maantana warbaahinta kala duwan ee reer galbeedku waxay ka hadlaysaa, indhahana ku haysaa madaxweynaha Shiinaha iyo soo dhoweyntiisa dalalka Yurub.
谢谢大家，谢谢。